Hor doorashada Somaliland aniga waxaan isleeyahay hadda Muuse, xisbiga Muuse uu ka taliyo, wax hadda uu qabto oo Somaliland uu qabtay oo la taaban karo anigu hadda ma ogi, maba jiraan aniga isleeyahay. Laakiinse labada xisbi oo hadda cusub waxaan qabaa talada in loo dhiibo, saasaan qabaa ani kolley raalli ahaanteyda. Waxaa ka mid kow ka ah waddanka oo Soomaaliya oo qayb ka mid ah oo uu yidhi waa badda Ethiopian ka gadaa uu yidhi, waa kow, waa ku fashilmay. Sool, gobolladii Sool iyo Sanaag waa ku fashilmay, wax badan oo ku fashilmay. Iyo waxaan isleeyahay waa dad haddeer laga yaabo inay dadkaas ugu indho curdoon yihiin waddanka, aqoon cusub iyo system cusub iyo nabadgelye iyo waddanka haddeer Sool iyo Sanaag iyo Itoobiya waxa iyo Soomaalidan koonfure waxaa laga yaabaa inay nidaam cusub u keenaan. Anu tala ahaan waxaan dhihi lahaa talada ha loo dhiibo labadaas xisbi, hana laga dhulsugo, saasaan leeyahay.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.